Assalaamu calaykum. Xirfadda dhakhtarnimo waa xirfad ciise iyo sharaf ku dhex leh bulshadeenna, misna ay siiyaan bulshadeennu kalsooni aad u ballaadhan. Dhakhaatiirtuna intooda badan waa ay qadariyaan, waxaanay dhowraan kalsoonidaasi, halka in yar oo ka mida ay ku xadgudbaan weliba si argagax leh, iyagoo ka faa'iidaysanaya kalsoonida bulshada. Waxaana ka mid ah kuwa sida xun uga faa'iidaystay Dr. John Bodkin Adams. Dr. John ayaa geystay dilal loogu yeedhay dilalkii qarniga, ilaa ay gaadhay sannadii 1986-dii in laga diyaariyo riwaayad loogu magac daray Dhakhtarkii Wanaagsanaa, The Bodkin Adams. Riwaayaddaas waxaa lagu soo bandhigay isagoo dilaya bukaanadiisa, kadibna qaadanaya hantidooda. Dr. John ayaa ahaa dhakhtar ka howlgala cudurrada guud, waxaana lagu soo eedeeyey inuu bukaanadiisa siin jiray daawooyin xanuun baabi'iye ah, weliba si saa'ida. Intaa waxaa u dheerayd in uu ninkan xariif ku ahaa sida hantida bukaanada loo dhaco iyo sida loo baabi'iyo raad kasta oo caddaynaya qofkan dhintay geeridiisa, halka ay maxkamaduhu ay awoodi waayeen marnaba in ay ku helaan dembi cad. Haddaba kusoo dhowaada taxanaha aynu ugu magac darnay dhacdooyinka qarniga. Haddii aad jeclaan lahayd taxanahan in aynu sii wadno, muuqaalka like saar. Dr. John Bodkin Adams waxa uu ku barbaaray gobolka Ulster oo ah qayb ka mid ah waqooyiga Iceland. Wuxuu ka dhashay qoys diinta aad ugu adadag. Aabihii Samuel Adams waxa uu ahaa ka mid ah baadariyada kiniisadda maxalliga ah, waxaanu ka shaqayn jiray samaynta iyo hagaajinta saacadaha, maadaama oo aanay kiniisadda wax dhaqaalaa ka soo geli jirin. Sannadii 1916-kii John ayaa aaday jaamacadda The Queen's University isagoo da'diisuna tahay 17, wuxuuna halkaa ka bartay kuliyadda medicine. Xilligii uu dhiganayay jaamacadda ayaa la sheegaa in loogu yeeri jiray Lone Wolf, yeyga keliga ah, maadaama oo uu inta badan ahaa mid keli ah oo aan lahayn wax saaxiiba ah. Intii uu ku dhex jiray daraasadiisa waxbarasho, khaas ahaan sannadii 1918-kii ayaa waxaa dhintay walaalkii ka yara. Taas waxay sababtay in uu John seego hal sanno oo daraasadiisii ka mid ah, isagoo ugu dambayntii ka qalin jebiyey sannadii 1921-kii, hal sanno kadib xilligii loogu talagalay in uu qalin jebiyo. Sanad ayuu ku shaqaynayay kalkaaliyo ahaan. Kadib koox Kiristana ayaa ka codsatay in uu u shaqeeyo, maadaama oo uu xagga diinta ku fiicnaa. Waxaanu ka howlgalay cusbitaalka cudurrada guud ee magaalada Eastbourne. Cusbitaalkan ayaa ahaa mid ay daawooyin u soo raadsadaan waayeelada gaboobay, khaasatan haweenka. Halkan ayaana ahaan doonta halka uu Dr. John Bodkin Adams uu ka geysan doono dilalkii qarniga iyo weliba hantidii adduunka. Bilowgii hore Dr. John ma uu lahayn xirfad aad u sarraysa, balse waxaa caawiyey dadaallo badan oo uu bixiyey iyo sidoo kale in uu dadka u muujin jiray naxariis, xataa heer uu gaadhay in uu guryaha tago isaga oo aan la dalban, islamarkaana uu xaalkooda ka waraysto. Taas ayaa u sahashay inuu ku yeesho magaalada magac iyo weliba mansabad aad u sarraysa, waxaanu soo jiitay taajiriintii ku noolaa magaaladaasi. Waxaana u horreeyey oo la dhacay shaqadiisa lamaanaha William iyo Edith Moha. Markii u horreysay ee ay u yeeraan waxay ahayd markii xaaska William ay lugta ka jabtay. Wixii intaa ka dambeeyey waxa ay u sahashay inuu reerkan la noqdo saaxiib aad u dhow, siiyaan hadiyado qaaliya sida guri, gaadhi iyo lacagba. Yeelada uu khiyaamay waxaa ka mid ahayd Matilda Williton. Matilda ayaa ahayd haweenay waayeel ah oo ku jirta da'da toddobaataneeyada, waxaanay ahayd bukaanada Dr. John. Muddo markii ay ahayd bukaanadiisa waa ay dhimatay, balse hal mar Dr. John ayaa hantidii gabadhaasi la wareegay, halka ay ka ahayd in ay dhaxlaan carruurteeda iyo carruurtii ay sii dhaleen. Taas ayaanay ahayd markii uu bilowday shakiga Dr. John. In badan ayay isku dayeen carruurtii Matilda in ay handadaan Dr. John si ay xoolahooda uga soo ceshtaan, balse maxkamaddii ayaa u xukumisay xoolihii Dr. John. Buuqa ka dhashay arrinkaas ayaa badbaadiyey nolosha Agnes Bay oo iyaduna ahayd waayeelada uu sida badan u daaweyn jiray Dr. John, kadib markii ay familkeedu u geeyeen dhakhtar kale, balse waxa uu la yaabay sababta loo siiyey waxan oo daawo xanuun baabi'iye ah iyadoo aan lahayn wax xanuuna. Tirada haweenka lagu soo eedeeyey in uu dhimashadooda sabab u ahaa waxa ay gaadheen 400 oo haweena sannadii 1956-dii, taas oo booliskii siisay sabab cad oo maxkamadda lagu horkeeni karo. Markii la waraystay kalkaalisooyinkiisii, waxay sheegeen in uu qolka ka saari jiray marka la daaweynayo shakhsiyaadka lacagta leh. Kiiskan.
Waxa uu socday muddo ka badan 17 casho, sidaasna waxa uu ku noqday kiiskii ugu muddada dheeraa ee dalka Ingiriiska. Ugu dambayntii, Dr. John wax caddayna waa lagu waayey, maadaama oo aanu wax raada ka tegi jirin, balse waxaa laga xanibay waxyaalo gaara sida kasi shaqaynta caafimaadka iyo la talinta bukaanka. Haddaba aan ku weydiiye, ma u qalmay digtoorkan in dil lagu xukumo, mise waxaad leedahay waa xirfad cusub oo waayeelada wax lagaga dhici karo maadaama oo ay dadka qaar qabaan? Igula wadaag qaybta faallada. Wasalaamu calaykum.